Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawayo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo Liverpool oo ka hor ciyaaraha Premier League intaanu baasmin caawa yaa mar kale fariin dirti. Waxay leedahay still ku idin waali jiray baanu nahaye, iska jira bay leeyihiin. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda ninka gaaban ee Messi, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa goorta Messi kooxdiisa cusub ee xagaaga dambe uu cayaarayo la heshiin doono ayaanu caawa eegi doonaa, iyo akhbaaraad kaloo kale iibsi ku saabsan Alcantara isaguna caawa afka furtay, xaaladaha ciyaartooy ka tegi doona kooxda Barcelona iyo ciyaartooy imaan doona, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaarihii la ciyaarayo, kuwa la ciyaarayo. Chelsea waa wax kale sanadka kano. Akhbaaraadka ay ku kalena soo qaadan doona. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Sugidid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa lidin cimamadaya. Bal habeen wanaagsan baan dilay, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii baynu qax ka sii doonaa. Kolley warar badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaayo. Baryahan waa la iska ciyaarayaan oo ciyaarihii xulalku baa jiro runtiio. Baryahan waa la xulaynayaayo, ciyaarihii UEFA Nation League baa la ciyaarayaa. Italy baan arkaya xalay, England qudheedu way ciyaarayaan, wadamada kale baa ciyaaraya, wadanka haysta koobkan Portugal baa inuu ciyaaraya, inkastoo Ronaldo aan u ciyaari doonin caawo. Waa nimanka haysta koobkii ugu horeeyey ee UEFA Nation League la bilaaba, wadankii ugu horey ku guuleysta weeyaan Portugal. Waa ciyaarihii saaxiibtinimada oo cimamad loo yeelo weeyaan, la naashnaashay weeyaan, la shutshuuteeyey weeyaan. Inkastoo aan arkaya xal Italy Mancini ya bareejo bay Bosnia la dhaafi waayeen. Runtii England waa laga yaabaya, kuley waan arki doona iyagu waxay la yimaadaane. Marka baryahan waa la xulaynaya, kadibna waa la horyaalaynayaa. Ha xulalku baryahan arkayso waxa weeyaan horyaaladii baa ka dambeeya. Marka horyaaladii baa dib loogu soo laaban doonaayo maalmaha soo aadano. Runtii Premier League oo waa horyaalka sanadkan isha aadka loogu wada hayo, waxaa ka haliya ka harsan in la baaso 7 maalmood baa ka harsano. Haddaba Premier League inuu baasmo keliya 7 habeen baa ka harsan in la baaso. 7 maalmood kadib Premier League waa baasmaya. Sanadkan runtii aad iyo aad baa laysugu hayaa. Chelsea waa iska daldalanaysa ciyaartoygu, xalayna Kai Havertz baa yimaadayo ya si rasmi Chelsea ugu wareegay. Waxay sii marayaan sanadkan lix ciyaartooy bay marayaan. Runtii Chelsea waa laga yaaban yahay. Haddii sanadkan yacni la siinayo xidig sanadka ugu fiican Chelsea, haddii qof la siinayo, waa in la siiyaa baa leeyahay gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia. Waa gabadha director ku ah kooxda Chelsea. Kala iibsiga san iyo san u kala waxaynaysaa ka wariya. Lix ciyaartooy baa la keenay: Ziyech baa la keenay, Werner bay keentay, Chilwell bay keentay, Silva bay keentay, Malang Sarr bay keentay, Havertz baa xal la keenay. Gabadhan cimaamadeedu lama haysan karo. Malaa xidig sanadka ugu fiican Chelsea waa gabadha taaba, maxaa yeelay Chelsea sanadka kanu suuqeedu qatar weeyaan. Gabadha waxa weeyaan waa nin gabadhan aadna maanu caadahayn. Abramovich baana sanadkan Chelsea u hagarbaxayo, wixii lacag ahaa saan uu fardhinayo. Adugu berigii uu xataa imaanayay 2004-tii sanadku lacag uu fardhiyay, Drogba iyo Cech iyo rag badan buu kooxda kusoo daray. Ya marka ninka la gabadhan iyo Abramovich waa naga yaabsanaya sanadka kanu. Marka Chelsea oo kale sanadkan aad u dhaarsan tahay runtii, cimad bay leedahay sanadkan Chelsea. Ya Premier League toddobada habeen ka harsan, toddobada habeen Premier League ka harsan, ya waxa weeyaan waa sanad isha lagu hayo ciyaaraha kan. Wallahi sanadkan aniga maaba kabtaas gashanaaba sanadkan. Horta Premier Leaguegaas dhowr sano waa saadaaliyey, waana way noqonaysay. Qolyooyinka harna xataa cumada ku tir waxaan Liverpool ba horyaalku qaadaysa baan ray, way i noqotay midda tahayo. Sanadkii lasoo dhaafay ugu dhib badnaaya, kii kasii horna ugu dhibka badnaa, kii aan dhahay Man City baa qaadaysa xil ciyaareedka Liverpool ay qaaday, kii ka horreeyay Man City qaadaysay waa kii ugu dhibta badnaa. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay Soomaalida waxay yidhahdeen, "War adigu Maxamedow, wallahi waa kaa dhacaysaa marada," yidhahdeen. Ya maxaa yeelay waxaan aaminay waxaan la aamini karin baan aaminay oo waxaan Liverpool baa koobku qaadaysa. Laakiin anigu sanadkan waxaa Iran iska aamusaa Iran, maxaa yeelay mar kasta maradu ma ku cishmi doonto, mar bay dhacaysaa. Anugu waxaan isleeyahay sanadkaan niyow waa fikri xalay baa fikri, waxaan is war niyow Chelsea suuqa yeelayse waa kuwii Abraham Abraham iyo Mount Mount iyo ya ilmaha galab galabka ah yaryariis ka wadwadatay wax laga qaban waayey oo hadda kugu siyaajaynaysa, kugu warnaraynaysa, hafarsaynaysa. War niyow Premier League, war Evertona maanta alan qaadatay, welina goordhow ku dhawaaqi doontaa James Rodriguez iyo ciyaartooy kale. Kooxii yararka waa isdhisayaan. Arsenal sanadka waa cimamadatay, weli may qaadatay, Gabriel bay qaadatay, Saliba usoo laabtay, still Partey ay doonayaan. Waxaan idhi sanadkan maad joogtid. City qudheeda Koulibaly bay qarka u saaran yihiin, weliba maadaama markii hore Messi ay doonayeen, waxay isleeyihin hadda Messi ma heli kartaan ninkaas, ma sanadkan Barca sii joogaya. Hadda Man City maanta Koulibaly tallaabo weyn bay u qaaday, qarka bayna u saaran yihiin, yaanu goordhow lagu dhawaaqi weeyaan. Si difaac iska soo adkaynaysaa. Marka Man United haddaan fiiriyey, waa kaayo iyagii khatarta ahaa ee Pogba iyo Bruno nawaalayeen, afan dambi lagu sii daray micnaa saddexdii faraq inay ka horeeyaan. Marka waxa weeyaan sanadkan cid loo saaday Premier League waa laga yaabayo. Waliba Tottenham qudheedu way soo diyaarisay, laakiin kuwan kalaaba aad usii diyaarsan sanadka kan. Marka runtii sanadkan waxaan isleeyahay joog arwiilka war xalayba ma joogtidaan isleeyahay, maradu yaana kaa dhicine igu kaadiyay. Bal horta laba kulanka Premier League waa la ciyaaro, laakiin waxaan shaki ka taagnayn.
Qolyahan dhan waa isu adkeyno, laakiin labadii Man City iyo Liverpool inuu shaki kama taagno horta, kuwaas inay balaa yihiin shaki kama taagno. Laakiin waxaan ka shakisanahay United baan ka shakisanahay sanadka kanu, inkastoo yirahda beriya iska boolxofteeyaan oo wax kale iska yihiin, laakiin si urooyin waa dhumaya macnaha araabi waa dhumeen baa lagu leeyahay. Laakiin Manchester sanadkan qatar weeyaan, maxay sida markii dambe ugu dambeysay u ciyaarayeen iyo xagaga day kusoo galaan wax ma laga qaban karayo. Kii waa jooga Fernandes waa kushubaya rigooradiisa runtii. Marka nimankaas waa niman qatar badan. Chelsea waaba kan, waa wax kale sanad ciyaareedkan. Marka anigu sanadkan igu kaadiyay dib baan ka ogaan doonaa Premier League iyo xalkiisa, waa xoogaa labada kulan baan u fiirsan doonaa. Laakiin sanadkan waxa weeyaan Premier League saadaal malaha, maxay aad iyo aad bay koox u wada cimaamadan yihiin. Marka Chelsea waa kayo xalay Kai Havertz la wareegtay oo runtii Premier League 7 habeen baa ka harsan. Marka Chelsea waxaa la leeyahay yaa sanad ciyaareedka kanu 223 milyan waxay ku bixiyeen mataqaanaa, yaa Muyumba iyo Silva iyo Chilwell iyo Zar iyo Havertz iyo Ziyech iyo Werner. Waxaa gabi ahaan ugu baxday lacag dhan 223 milyan baa ugu baxday. Neymar keligiisa wuxuu ku fadhiyay 222 milyan. Ya waxa leeyahay jibijibayle waxan baa lagu leeyahay, waar waa iska jira kuwan, waa khatar weeyaan ciyaartooyga kale hadda keensteen, kuwan waa kuwa khatar badan iska jira. Laakiin ogowhe, yani Neymar keligiisa 222 milyan ugu fadhiya PSG, kuwa marka lasu daro lixdooda ay keensadeen waa 223 milyan weeyaan. Laakiin waxa weeyaan niman aada u khatar badana meesha iga muuqanaya. Aniga cunugii Werner aan arkay goolmagafaha ahaa, Ziyechka anigu anba ka yaabay, Havertzna jikotoor weeyaan, maanta dhan san isaan isaan buu leeyahay. Chelsea xagaga dambe daawasho bay leedahay, runtii daawasho bay leedahay. Premier League xagaga dambe cimad buu leeyahay, 7 maalmood keliya ayaa ka harsan in la baaso Premier League runtii. Marka waxaa leeyahay Chelsea runtii aad bay usoo adkeynaysaa geeda. Markaad aragto kooxda Chelsea sanadkan waxaad leedahay waa wax kale baad leedahay. Markaad difaaceedu aragto waxaad leedahay khatar weeyaan. Markaad aragto qadkeeda dhexe cimaamad weeyaan baad leedahay. Markaad aragto weerarkeeda o baad leedahay wax ma laga qaban karo. Laakiin markaad goolkeeda u laabato, yani goolka waa Bastamir weeyaan, weli kaaba goolka maku jiro, Master Baxay horta goolka weli maku jiro. Waxa weeyaan meeshaas matoosaan leeyahay. Si kas Chelsea qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda difaacda u adkayso, istil hadduu Master Baxay joogo, waxa weeyaan kaaba hadduu weli joogo, weli meesha lagu laabto weeyaan gool hayaha kaba leeyahay. Premier League waan xoogaa caawa qac ka siinaynay bay kuwa ka ahaayeenoo, sababtoo ah maalmaha soo aadan ayuu Premier League baasmayaaye, xoogaa yar baanun caawa qac ka siinaynin saabay aheedo, maadaama 7 habeen ay ka harstay in la baaso ciyaaraha kana England Premier League. Runtii waa kaa caawayo ciyaaraha qaybaha ugu waaweyn ee wararka baanu markaan eegi doonaa. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa iyo ciyaaraha haddaanu soo qaadano, Liverpool baa iyadu hadda ciyaartay. Liverpool caawa waa laga yaabayo, ciddu waxa weeyaan caawa waa fadhiya wixii gool ahaa, ciddii waa fadhisay Liverpool ahayd, maxaa yeelay ciddu waa guul weyn bay gaareen runtii Premier League intaan la baasi kor. Waxay leedahay Liverpool, waar Maxamed Khadar, maxaad ugu daaleysaa kuwaan? Waxaan wax ma iga qaadaya anigu, waan waxaan waa iska garaaci jiray, waxaan ahay ninkii horyaalka qaaday yaa iyadoo bilad badan ay ka harsan horyaalku qaaday baan ahay. Midda kale waxay leeyihin waxaan nahay iyadoo kulan badan Premier League ka harsan yihiin nimankii ugu horeeyey ee iyagoo yani kulan badan Premier League ka harsan yihiin qaaday bay. Adduunku ma dhici jirin, Premier League ma dhici jirin ugu yaraan shan kulan ka hor ama afar kulan ka hor Premier League waxay koox kasta waxay qaadi jirtay Premier League afar kulan ay qaadi jirtay, laakiin nimankan iyadoo todoba ciyaar bisnid ciyaar ka dhiman tahay Premier League ku qaadeen. Marka waxay leeyihin waxaad sheegaysa waxaan wax ma ahane, bal caawa golasha waa fadhiyeen ciddii. Waxa way leeyihiin annagu mar kale diyaar baanu nahay inaan idin waalno. Runtii Liverpool haddaad sanadkan iska celi weysaan, yaa sanadka hor Ilaahay Watford guul ka soo qaaday, Ilaahay Watford guul ka soo qaaday mooyaane ciddaas wax ka qabto waa la waayey, maare waa loo waayey. Marka waxaan leeyahay nimo haddii Liverpool cid iska celisan lahayn ee koobka xaggaasa loo dhigo, ciddii caawa waa fadhiyeeno ilmihii riska ku burureen, yaa caawa goolal bay ku badiyeen oo zaa'id ah. Waxay leeyihin annagu weli waan soo soconaayo, annagu Reds baanu nahay. Kolay Liverpool caawa waa wacdaraysay oo 7 gool iyo 2 bay ugu badiyeen kooxda Blackpool. Labadooda gool xataa Blackpool baa ku horeysay, marka inta la qabtay baa 7 gool lagu fadhiyay. Cidda way diyaar garoobeen runtiiyo aad bay isu diyaariyeen Liverpool, Matip iyo Mane iyo Firmino iyo Elliot iyo Minamino iyo wow, Minamino waa kacsaya baryahan dhayo kuwa kacsay haye, xataa waryahan dabaalka Origi xitaa goolka waa gaar. Runtii Liverpool caawa waa raaxaysatay oo warkay soo wadaan nimankan iyo wigiyaaweyn. Haddaad nimankan iska celi weysaan xagaga dambe Premier League marka ha u qaataan Liverpool. Marka Premier League isbuuca dambe baasmaya kadib waxay u muuqdaan kuwaan wax laga qaban karin. Caawa kay 7 gool ciddii ku badiyeen, waa wax kale cidda. Haddaan u aadno wararka kale ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo caawa, bal haddaan u aadno ninkii Messi ahaa waa ku Barcelona sii joogayo. Xalay waataan soo gudbinayn wararka iyo maanta wax badan ka sheekeynayo. Waxa weeyaan Messi taageerayaashiisii bas bay kusoo laabtay, mogtahay, wax baabuuryaalo iyo yaa markabyaalo iyo gawaariyaalo iyo way ku safreen, moogtahay. Waa Manchester City weyn, magaalada Manchester bay qabteen, maadaama is dhaheen Messi ayaa baxay. Ibrahimovic wuxuu yidhi marba hadduu Messi ka baxay Barcelona, 90% taageerayaasha Barcelona Man City bay u raacayaan, laakiin reer Man City hadda way ka soo laabtay. Reer Barcelona waxay yidhahdeen, "We are Barca, anagu weli Barcelona nahay, maxaa yeelay odaygeena waa noo sii joogaya," bay yidhahdeen. Marka taageerayaasha Barcelona oo baryahan isu diyaarinayna Man City iyo magaalada Manchester u guuray baa dib usoo laabtay uu leeyahay, oo Barcelona ay sii joogi doonaan sanad ciyaareedkan. Marka sanadka kan waxaa la isdhahayay ciddii way guuri doonaan, laakiin magaalada Manchester way kasoo laabteen oo Barcelona bay kusoo laabteen. Messi oo la wareysanayn wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan ballan ku qaadaya. Maxaad u ballan qaadaysaa taageerayaashada maadaama tiri waan baxaya? Waxaan u ballan qaadaya yuri kalarka fanaanadan kooxdan inaan difaaca waan u ballan qaadaya yuri, aniga inaan difaaca fanaanadan ayaan u ballan qaadaya. Runtii waan rabay inaan baxo, laakiin madaxweynaha igu yidhi 700 malyan hala bixiyo, waa waxaan wax laga qaban karin buu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay marna Barcelonismkaygii shaki ma galin inaan ugu Barcelona jeclahay, inaan kalarkan u dagaalamayo cidna in weydiinaysu leeyahay. Xagaaga dambe u dagaalamaya, waan la guulaysanaya kooxdeyda intii karaankii buu yiri Messi. Marka taas waa tahayo xilli Messi uu ka shanqariyey sababta ka dambaysa inuu Barca ka baxay inay ahayd saddexdii ceeb ee weyneed, tii Paris iyo waa tii Roma iyo tii Liverpool iyo tii Bayern Munchen inay ahayd Lisbon ka dhacday. Saddexdaas guuldaro waxay igu sabtuuleen in kooxda isaga baxo. Runtii odagu maradhac kale ha u celinna wareer Barcelona, odagaa maradhac kale ha u celinna, odagaa waa waasheen, odagaa waa ka inkaarsateen, odagaa maradhac kale ha u celinna. Saddex guuldaro oo ceeb ayuu soo arkay. Rome la yaabanaaye, Liverpool ugu dartay. Liverpool la yaabanaaye, Rome waxa ugu sii dartay, Munchen ugu dartay. Odagu wuxuu leeyahay saddexdaas guuldaro aan ark kadib waxay igu kaliftay leeyahay meeshaas kaga baxo, waxaan ugu koox tartamaysaan u baahanay. Midda kale, guriga Messi waxaa jira hal nin oo mucaarad ah. Ya Messi gurigiisa runtii markaan iri buu leeyahay kooxda waan ka baxaya, ilmahaygana waa ooyeen, canugayga waxaa yimaaday Tiago yiri, ya Tiago aad buu u ooyey. Waxaanu yidhi, "Aabbo, ha ka tagin halkan, anigu iskuulkayga iyo asxaabteydii ma bedelan kara aabow, familkayga waa ooyeen buru markaan yidhi waan ka baxaya kooxdu, maxaa yeelay familkaygu ma doonin inaan Barca ka baxa," buu leeyahay. Laakiin waxaa jira mar kastaba hal nin anigu igu mucaarad buu leeyahay, hal nin anigu mucaarad uga baa jira, waa wiilkaygu Mateo buu leeyahay. Canugkaa moogtaa weli ma khangaarin buu leeyahay wiilka Messi. Messi wuxuu canugga ugu yaray Messi maya, midka yar buu kasi ku xigaa, Tiago ayuu ku xigaa. Messi wiilkiisa weyn waa Tiago, kanaa ku xigaa. Marka uu wiilka weli ma fahamsanaa, laakiin Tiago wuxuu fahamsan yahay, Tiagoha weyn waa fahamsan yahay, laakiin Mateo wax ma fahamsan uu leeyahay. Waxaan la sheegay wax ma ka gala garanayo, anigoo iscaayaa buu leeyahay. Marka aan idhi anigu waan ka tegayaa Barcelona oo ciddii oo dhan ay mataqaanaa murugoodeen, intuu orda wuxuu igu yiri uu leeyahay ama ku qeeliyay, "Corner, corner, Origi, Origi, corner, ku dhaqsa, dhaqso cornerha, wish, oh goal, Liverpool waa badisay oo Roma." Ciyaarta Roma ka hadlayaa, 8-2 ugu xiray odagu. Macnuu wuxuu leeyahay wiilkay kale ilaa hadda anigu caaya uu leeyahayo. Messi gurigiisa mucaaradka ula joogo waa wiilkiisa yar ee uu dhalay ee Mateo ayaa mucaarad ku ah. Maxay ruux kala garanay aabaha waaye ninkaan maradu celi xataa ma garanayo, wuu caaya uu leeyahay. Familka dhan way murugeysnaayeen, laakiin marka laga reebo wiilkayga uu leeyahay Mateo, kaas oo intuu dhahay geeska tago yiri, "Yaa aabe," macnaha ugu maadsan wuxuu leeyahay mataqana yani Origi wuxuu kala jeedaa kubaddii Origi cornerha loo baasay, Arnold baasay, "Origi forso, ah, come on, come on, Origi, oh goolka Origi waa dhan mugta cornerdu horu dhag kasii moogtahay." Kadib wuxuu ugu daray Roma buu ugu daray, waa ceeb kale, ceebka ugu tirinayaa. 8-2 ugu soo xiray wiilka, wuxuu yidhi 8-2na ugu xirayo. Wuxuu leeyahay wiilkaaba igu mucaaraday mooyaane inta kale ciddu waa xaggaygu wayaan buu leeyahay. Runtii Barcelona runtii kolley waxaa la rajo fiican waa iska jirtaa baa leeyahay. Koeman baa macallin cusub u noqday, Dembele dhaawac kasoo laabtay, Griezmann iyo De Jong waxaa laga ciyaarsiin doonaa booska ay ugu jeclaayeen baa laga ciyaarsiinayaa. Ragga Sevilla uu aaday, Coutinho usoo laabtay kooxda, Messi aa joogaya. Xoogaa xaaladdu waa iska normal ya, xoogaa xaaladdu way iska fiican tahay, muxuma baa leeyahayo, waa taa waa kayo runtiiyo. Laakiin Messi maanta tababar kuma tagin. Qof kastoo Barca wuxuu sugayaa maalintuu Messi dib u xiran lahaa fanaanada kooxda Barcelona ayuu sugayaayo, laakiin Messi ma tagi doono tababarka maanta, ma tegin, ka birina ma tagayo. Weliba dagaal baa socod leedahay? Maya, asagu waxaa laga baaraya COVID-19. COVID-19 ninka Messi waa eegan gaal weyn, waa gaal yar oo makala garanaya geedkan, qof kasta iska dhex galaa. Marka qof walbo ciyaartoy Barca ka tirsan waa inuu maraa tijaabada caafimaad, waa inuu maraa baa leeyahay. Marka maalin Messi waa tuu diiday. Marka Isniinta ayaa la rajeynaya Messi inuu xirto fanaanada kooxda Barcelona, uu tababar kooxda Barcelona tago. Isniinta baa la rajeynaya, maadaama uu kooxda waan sii joogayaa. Isniinta ayuu odagu tagi doonaa tababar kooxda Barcelona, laakiin beri wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaad ee COVID-19 buu mari doonaayo. Marka sabab kale ma jirtay, ha nixinayahay berinaad aad gogo'deen idinkoo dhan aad mataqaana wax cuni weysane yaa ma laydinka nixinayo. Odagu waxa weeyaan keliya COVID-19 bay laga baaraya. Isniinta uu imaanaya tababarku waa ka wayo ciyaaraha wararka ugu waaweyn. Marka Messi xilli ciyaareedkiisa 17aad ayuunu Barca ku qaadan doonaa xilli ciyaareedka soo aadan. Markii uusan ciyaareedka kooxdu sii joogay, xilli ciyaareedkiisii 17aad buu noqon doonaa uu kooxdan sii joogay odaga Armesia. 90 baroon u diyaarsaya ka war. Markaan ku leeyahay Messi isagoo barooniga ciyaaraya la dhal, markaan ku dhahay waa ka ninkan oo kale horta adduunka lagama helayo. Wax weerar Barca isaga raaxaysta maqaarkiisa ninkan waxa weeyaan sanad kale ma arki doontaa, sanadkan waa kii ugu dambeeyey, ku raaxaysta odaga maqaarkiisa. Markii la wareysana xataa buma la soo xirnaa ka war adogu, markii la wareysana xataa adogu bumadiisu soo xirnaa ka war. Waa nin u diyaarsan barooniga ninkan.
Ya odaga kale waa iska Ronaldinho, iska shuqulaynaya oo iska isagoo iska wax kalaynayo xaajiyadiisii, marka qaar marasoo iska baashaalayo. Ya Messi 90 baro u diyaarsan yahay. Waa ka xalay waraysiga adduunka sugay Buuma kusoo galay, waraysiga adduunku sugay weeyaan. Ya buumadiisu kusoo galay. Maxaa le Messi waa ninka maldaari weeyaan. Waxaan kala shaqo kuma lamuudi. Messi kamaldaari baa loo dhalay, hiba banooni buu leeyahay. Messi haddaanu tababarin xataa maalmo badan, waa ninka keliya ciyaari kara. Ciyaartoy kale wuxuu u baahan yahay biro qaad qaadaan oy tababartaan u baahan yihin, laakiin Messi waa nature, waa dabiici weeyaan. Waxaa loo dhalay banooni inuu ciyaaro. Buma laska wata ma jirta. Waraysiga adduunka sugay Buma lagu galay xalay. Still Bruno loo diyaarsan micnaha arkan wax kama qaban kartid, iska tur cumadiisa waa kayo. Bal wararka ugu waaweyn caawa iyo ciyaaraha haddaanu soo qaadana, ciyaartooyga lagu magacaabo Thiago Alcantara ayaa caawa mustaqbalkiisa ka hadlay. Alcantara wuxuu u muuqdaa inuu soo jeestan u muuqdaa. Alcantara ninka la yihahdo inuu soo jeestan u muuqdaa. Maxay Alcantara wuxuu yidhi, mataqaana, anigu marna maba dhihin Bayern Munich baan ka tagayaa. Maxaa yeelay Liverpool dheedheelay haysaayo, waxa waa aan rabnaa, aan rabnaa ay ku haysaa Liverpool. Thiago Alcantara aan rabnaa, aan rabnaa ay ku hayaan. No, waa Alcantara inaad hore ka duwato weeyaan Liverpool. Ya iyagu inkastoo Wijnaldum ay sugeen uu Barca ku bir lacagtay ka helayaan bay ninkan ku qaadanayaan, laakiin Alcantara waa hadlay kadib markii baryahan arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa laga hadlayay. Wuxuu yidhi: anigu marna maba dhihin Bayern Munich baan ka tagayaa, anigu afkayga ma marna kama dhihinba, umana sheegin kooxdu inaan ka tagayo kooxdu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay waxaan ka fikiri waxay tahay ciyaarta aan leenahay isbuucan Spain ay leedahay mooyaane, wax kale kama fikiri uu leeyahay. Marka Alcantara inuu isgidira baa loo malaynaya, macnaha Alcantara inuu iska sii joogi doono Bayern Munich baa loo malaynaya, odagu inuu iska dirabo baa loo malaynaya. Wuxuu leeyahay anigu Bayern Munich marna kuma dhihin waan idinka tagayaa buu leeyahay, marna maan dhihin Bayern Munich baan ka tagayaa. Midda kale, Liverpool ciyaartooygooda lagu magacaabo Kostas Tsimikas ayaa laga helay caabuqa COVID-19. Ya COVID-19 baa laga helay wiilka kahayo. Runtii difaacan ayaa khatar ugu jira in uu seego ciyaarta ugu horey Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda Leeds. Asaga markii hore wuxuu ahaa bedelka Robertson buu ahaa, laakiin ninkan inuu ciyaarta ugu horeysa Premier League waa seegi doonaayo. Ciyaartooyga kale 11 Liverpool ugu soo biray ayaa COVID-19 laga helayo. Taas waxay ka dhigtaa bilowga horyaalku Premier League wuu seegayaa. Midda kale, Brahim Diaz oo xalay AC Milan ku biray ayaa aad ugu faraxsan inuu Milan ka mid noqdo. Runtii rasmi inuu qaadatay way soo bandhigeen. Waxaanu aad ugu faraxsan inuu qaato lambarka Ibrahimovic sanadkii lasoo dhaafay uu watay ee 21aad, maadaama sanadkan uu qaadan doono lambar 11aad. Wuxuu leeyahay inaan xirto lambarka Ibrahimovic ee xagaaga hore uu watay waa farxad i weyn buu leeyahay, maxaa yeelay isagu waa Milan legend buu leeyahay. Aad baan halkan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay inaan xirto fanaanada kooxda AC Milan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa caawa kamid ah Barcelona waxaa la sheegaya waxay aad uga dhowdahay, qarka ugu saaran tahay la wareegidda ciyaartooga Memphis Depay. Hey, flopkii hore Man United, ya flopkii Man United iska raacdaysay ee Lyon tagay ayaa Barcelona nin gaal weyn camal ay dib usoo gadanayaanba. Koeman baa hadlay, waxaa la Koeman baa ah maanta madaxda Barcelona hadlay. Waxaa la yidhi waa yaabisaa. Waxaa leeyahay Koeman ayaa madaxda Barca ka codsaday baa leeyahay sixi weyn in loo sameeyo xilli ciyaareedkan. Hal ciyaartooy iyo warqadiis u gudbi baa la yidhi. Koeman ayaa hal ciyaartooy madaxdooda u gudbi Barca, wuxuu yidhi ninkaas halay gado. Aan waa yaab warni Koeman maanta warka waa sii diyaariya og tahay. Markaan saa waxaan yidhi ninka maanta Koeman u dalbaday kaasuu nin weyn weeyaane, bal u fiirso. Ya waxaan is Lautaro Martinez miya? Ma ahanba. Neymar miya? Is ma ahami wakii wuxuu dalbanayo. Memphis Depay baa warqad loo ayuu Barca ka dalbay. Wuxuu yidhi anigu Memphis baan rabaa, Memphis in lay keeno baan rabaa wuu leeyahay. Memphis ala dalbanaya micnaha. Runtii Holandees waa fiican yahay, boos Suarez buuna gelayaa, laakiin wuxuu leey Barcelona iyo qofka markii la geeyo waa ka guuraysaa, laakiin dadka Memphis oo kale laysayo Leo Barca ka soconayo, dadka laacibiinta Coutinho Griezmann lahay galab galab ku noqdeen. Ma aragta hadda ka hor Paulinho kol lahay Paulinho khatar ku noqdo Barcelona. Dadka noocaas oo kale galab galabta ana xataa laga shakinayo, ka xataa ana xataa ka shaksanaye. Maxaa la Barcelona waxaan arkay kuwii waaweynaa ee la keenay wax ka qaban waayey. Marka kan oo kale aan saan dhehayno Bolin aan ku hayno, Depay ku hayno ayaaba iska khatar noqonaya. Marka kolley Barca qarka u saarta buu leeyahay Depay inay la wareegto, waxayna ku bedelanayaan booska Luis Alberto Suarez baa leeyahay. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah baa la leeyahay maanta Ronald Koeman Luis Suarez Arturo Vidal wuxuu ka codsaday inay mataqaana si gooni u tababartaan. Wuxuu leeyahay iga soo dhexgelina ciyaartooyga, maadaama labada ciyaartooy ay kooxaha Juventus inta ku kala biirayaan. Wuxuu leeyahay ha iga soo dhexgelina ciyaartooygu leeyahay, iga dhex baxuu leeyahay maradii ka dhacday. Marka Koeman maanta wuxuu u sheegay arrinkan Koeman dhib badnaa. Ya anigu Koemanku maxay tahay, waaba odayaashii maagaye. Ya waxay warar ku leeyihiin Ronald Koeman labada ciyaartooy wuxuu maanta u sheegay Vidal iyo Suarez, wuxuu yidhi labadiina gees tababartu, dadka ha iga soo dhexgelina, dadkan waa dadka ii joogaya, idinku waa bixi rabtaan ku dheh, xagga iga tababarta, balaayadiina iyo dagaalkiina iyo gurinkiina ganuucina ma hayga gelina iyo uqdadaad wadaane, xagga iga buxuu yidhi. Maanta tababarku ka racdeeyo, yacni ma ka saarin, laakiin wuxuu yidhi goor u tababarta labadiina waaba socotaane, ilmaha iga wareerin wuu yidhi, macnaha labadii gees u saaray. Midda kale, Suarez heshiis buu la gaaray kooxda Juventus. War ayaa waxay lahaayeen amuu Messi, hadduu Messi sanad kale sii joogayo Barcelona amuu sii joogi karaa bay dadku qaar ku fikirayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay xataa taas wax kama bedelayso.
Xataa taas wax kama bedelayso, iyadoo la lahaa maadaama Messi sanadkan uu joogayo Barcelona, Suarezna wuu joogayaa, ayana taas wax ka bedelin. Runta weli waxay tahay Suarez wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda Juventus. Warka ugu dambeeya caawa waxay leeyihin Juventus baa aad ugu dhow ciyaartoy heshiis bayna la gaartay. Midka arrinta kalena, Vidalna isna wuxuu ciyaartoy noqonayaa Inter maalinta Talaadada ama Isniintuu noqonayaa. Warka ugu dambeeya caawa kasoo baxaya Talyaaniga iyo Spain waxay sheegayaan, gaar ahaan magaalada Barcelona, waxay sheegayaan in Vidalna Talaada iyo Isniin uu noqonayo ciyaartoy ka tirsan kooxda Inter, Suarezna uu ciyaartoy cajuusta noqonayo. Runtii Messi saaxiibkiisa sidaa bay ku kala tagayaan. Waayahay, waxyaabaha kale ugu waaweyn ee iyanu caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Messi iyo Barcelona ayaa mar kale is arki doona January 1, 2021. Ma garanaysaa maalinta? Meel ku qoro Janaayo 1, 2021, meel ku qoraya haddii aad taageerto kooxda Barcelona. Waa maalin kale oo weyn oo Barcelona isha ku hayso. 1da January 2021 waxaa la sugi doonaa Messi oo kooxdiisa cusub heshiis la sii gaari doonaa, hadday noqon lahayd Man City ama PSG. 1da January Messi wuxuu fasax u yahay kooxda inuu heshiis saxiixo, kadibna 4 bil kadib uu ku wareego. Yacni January heshiis kooxaha uu ku biray ayuu wadahadal la sii galayaa, 4 bil kadibna marka horyaalku dhamaadana toos ugu wareegaya. Marka January 1, 2021 waa mar aada u muhiimsan mar uu leeyahay Barcelona. Rajadu Barca ay qabto waxay rajeynaya markaa waxay Messi u bandhigi doonaan heshiis cusub, laakiin waxay ku xirnaan doontaa hadba xarsha Barca xaaladeedu siday noqoto. Haddii Koeman kooxdiisa ay noqoto koox khatar badan oo Messi ay soo jiidato, waxaa laga yaaba Messi inuu sii joogo oo heshiis u saxiix Barca laga yaabaa. Laakiin haddii midaas ay dhici weysana, Messi 1da January wuxuu awood u leeyahay inuu lasii hadlo kooxda uu rabo, lasii gorgortamo. Marka ogow, idinku waxaad u malaysiin Messi arrintiisa inay mataqaana saan ku dhawaatay umalaynaysiin. 4 bil kadib ya waa wax yar oo bilo aan fogeyn ah, Messi haddana wuxuu ku laabanaya miiska wadalku ku laabanaya. Marka waxau leeyaan kaadiyo idin dilaa mooyaane. Marka barta sida loo noolaada Messi la-aantii. Enrique wuxuu yidhi, mataqaanaa, Barcelona ayaa ka weyn ciyaartoy. Barcelona waxay jirtay Messi hortiis bay jirta uu leeyahay, weligeedna wayna guulaysan jirtay, wayna guulaysan doontaa la-aanta Messi buu leeyahay. Runtii Messi waa nin khatar badan, laakiin maraan dheer wuu bixi laamaho. Mar kasta kooxda ayaa ka weyn buu leeyahay ciyaartooyga Barca. Waxaan aaminsana u leeyahay Enrique inay la-aanta Messi noolaan karto uu leeyahay oo ay socon karaan. Marka waxaad ogaataa idinkuna barta la-aanta Messi sida loo noolaado, maxaa yeelay Messi waa ninka idin dhahay inaan baxan sanadkaan rabay, laakiin 700 oo milyan baa celisi buu yidhi. Ninkaas waa nin ka socda. Marka January 1 Messi kooxdiisa cusub ayuu lasii hadli doonaa oo heshiis uu lasii gaari doonaa. Marka waxa weeyaan muddo hadda aan fogeyn wadahadladaabaa dib u dhici doonaa. Marka bilaha soo aadan oo hadda ka dhiman sanadka cusub waa bilo yare kadib Messi wadalka lagu laabanayaayo. Messi ama Barcelona haddii qanciso qaab ciyaareedkeeda waa loo sii joogi doonaa, uu Koeman hadduu qanciyo bandhigiisii kooxdiisa. Haddii kale wuxuu wadaxaajud la sii geli doonaa kooxdiisa cusub. Marka January 1, 2021 Messi ayaa wadaxaajud la sii geli doonaa kooxduu ku biiri doono 4 bil haddana kadib marka horyaaladu ay dhamaadaan. Marka January heshiis uu la sii gaari doono kooxdiisa. Bixina warkeenana ma ad aragtaan waa Suarez, ma garanaysa ninka la joogo waa De Ligt. Waxa uu leeyahay waa berigii uu Suarez ka mid ahaa ciyaartooga Ajax oo nin weyn Ajax ahaa. De Ligt iyo Suarez weeyaan berigii Ajax ay joogeen. Suarez baa sawir ugu cimaamadayay De Ligt oo wuxuu dhahay Suarez halkoo sawir ugu cimaamad buu lahaa, hal sawir loogu cimaamaday. Haddana waa canug yar buu iska ahaa berigaa De Ligt. Waa kan maantana Juventus buu De Ligt u ciyaaraayo, kana Juventus buu kula midoobaya. Caawayo ciyaarihii intaan ku gogeynayna asxaab, wixii warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ad ku maqli doontaa. Runtiiyo nabadgelyo.